Xog degdeg ah: ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saakay iskaga baxay duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugnaayeen 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii Cabdicasiis laga saaray magaalada Baydhabo, waxay u jiheysteen laba magaalo oo ku taalla Koonfur Galbeed, waxayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo labadaasi magaalo ee aan kuu sheegi doono ku sugan, cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday. Afarta jiha ayaana laga hareereeyey. Lafta Gareen waxa uu leeyahay: "Baydhabaha ii dambayso, meelaha kale ayaan soo qabsanayaa, kadibna Baydhabo ayaan imaanayaa." Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa waa kuma labada magaalo ee ciidanka Lafta Gareen ay kaabiga ku hayaan hadda, ka bixitaankooda duleedka Baydhabo iyo qorshayaal xasaasiya oo soconaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyagana cabsi ay soo wajahday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa, iyo Aadan Madoobe oo nafis dareemaya kadib 3 bilood oo ay caburin ku hayeen ciidanka Lafta Gareen. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa, sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Labadaasi magaalo ayaan kuu sheegayaa 4ta daqiiqo ee soo aadan. Ila joog, sii fogay oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliya shubka ka amar qaadanaya ayaa saakay guud ahaanba waxay isaga huleeleen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay fariisimo ku lahaayeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii halkaasi laga ceeriyey maamulkii arriminaya 7dii sane ee lasoo dhaafay ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo hogaanka u hayay. Ciidanka waxaa hogaaminayay taliya shubka oo sodog u ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda ku sugan Nairobi, Kenya. Waxay u jihaysteen laba magaalo oo ku taalla Koonfur Galbeed. Waxay doonayaan labadaasi magaalo inay gacanta ku dhigaan. Sidaan xogta ku helayno, dadaal iyo juhdi ayay gelinayaan labadaasi magaalo siday gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waa laba magaalo oo istaraatiiji oo ka kala tirsan gobollada Bay iyo Bakool. Magaalada koowaad oo ay hadda kaabiga ku hayaan ciidanka Lafta Gareen waxaa loo yaqaanaa magaalada Qansax Dheere. Waxay ka tirsan tahay gobolka ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo, magaaladaasi markay ku soo dhowaadeen, waxaa cabsi daran ay soo wajahday ciidanka dowladda federaalka oo kooban oo la sheegay magaaladaasi inay ku sugan yihiin. Doorasho qof iyo codaa magaaladaasi laga qabtay, siday dadku dowladdu ay sheegtay, waxaana mar kale suurtagal ahayday in dowladdu ay gacanta kusii haysay ama ay dooneysay inay in muddo ay iska sii haysato. Laakiin ciidanka Lafta Gareen ayaa hadda kaadiga ku haya, gacanta inay ku dhigaanna wax yar ayaa uga haray. Magaalada labaad waxaa lagu magacaabaa degmada Waajid. Waxaa ka soo jeeda madaxana furan iyo rag badan oo siyaasiyiina oo hadda taageersan Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaaladaasi Waajid la yidhaahdo ayay ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda, iyagoo taliya shub ay hogaaminayo, qeyb ka mid a laba qeyb ayay isu qaybiyeen. Qeyb waxay aada Qansax Dheere oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Qeybta kale oo la yidhaahdo degmada Waajid oo gobolka Bakool ka tirsanna, qeyb kale ayaa loo diray oo iyaguna doonaya inay gacanta ku dhigaan. Xaaladda Koonfur Galbeed sidaasi ayay u qeybsantay, waxaana la leeyahay Lafta Gareen iyo kooxdiisa waxay sheegteen ama ay yidhaahdeen: "Waxaan ka soo jamhadayn doonaa deegaanada Koonfur Galbeed oo aan marka hore soo xureyn doonaa, kadib ayaan usoo jihaysan doonaa gacan ku dhigidda magaalada Baydhabo." Aadan Madoobe marka waa in farihiisa laga bixiyo deegaanada yaryar ee ku yaala gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, kadibna waxaan u jihaysanaynaa magaalada Baydhabo. In muddo ayaa la hor fadhiyey, laakiin suurtagal waa noqon weysay in la kala adkaado. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena in muddo ayay Baydhabo isku hor fadhiyeen, laakiin ugu dambeyn waxay noqotay in ciidanka Lafta Gareen ay qorshahan iyo istaraatiijiyadan ay degiyaan, waa dejiyaan, ayna u jihaystaan labadaasi magaalo ee Qansax Dheere iyo sidoo kale magaalada la yihahdo Waajid oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay arrintan inay ka warhayso, ciidan tirabeelana ay suurtagal tahay magaalada inay ku daabusho. Waa labadaasi magaalo, waaba haddii Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay ku sinaan. Sidoo kale maamulkii Lafta Gareen meeshii laga dumiyey ayay ahayd meesha. Xitaa waxay leeyihiin, haddii aan magaalada Baydhabo gacanta ku dhigno, Aadan Madoobe aan ka saarna, xitaa magaalooyinkan waa inaan sii haysanaa si hadhowte aan ciidan loogu abaabulin.
Oo diyaarado looga soo dejin, kadibna aan duulaana looga soo samayn. Waa la ogyahay meesha looga duulay ayay ugu weyneed magaalada la yihahdo Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Cabdicasiis Lafta Garan marka qorshayaal xasaasi ayuu dejinayaa. Ciidanka Lafta Garan waxaa hogaaminaya hadda wasiirkiisii amniga, afhayeenkii iyo sidoo kale taliya shubka oo iminka ku sugan duleedka Baydhabo. Waxay warar ee soo kordha wararkeena dambo ayaynu ku eegi doonaa. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Reer Koonfur Galbeed waa diideen in la gumaysto dadkooda, la gumeeyo, sidoo kalena la dhibaateeyo, maadaama Aadan Madoobe uu u adeegayo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like inoo saar oo sii share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Sidee bay xaaladdu ku dambeyn doontaa ee Lafta Garan? Suurtagal ma tahay labadaasi magaalo oo aan idiin soo sheegay inuu gacanta ku dhigo, weliba si raaxa leh uu ugu baashaalo, kadibna Baydhabadiisa iyo sidoo kale goobaha kale uu jeesto? Maxaase ka dhalan kara dagaalka halkaasi ka dhici doonaa, maadaama ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ay ku sugan yihiin? Halkee bayse u carari doonaan ciidankaasi, maadaama Al-Shabaab ay dhulka haystaan oo aysan mari karin inta u dhexaysa Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka aan idiin soo sheegay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay.
Markaa imaanay, ciyaal badan oo meesha jooga aragna marka, iyo gabdho badan oo meesha dagaal ku waday. Meesha markaa imaanay marka, yarkaa aniga qorigeygu watay, anigana marka biskooladiisaa watay. Marka meesha xabadaha ka ridna, anaga xabadaha aa ka ridnaan cunugaas ku dhaawacmay.
Taada miya ku dhacday taada xabadaada?
Xabadda ku dhacda ma la ogo.
Qoraalka laga qora teydaa ku dhacda dhowsa. Qoraalka hadda la akrinaya saasaa ku qoran, inaa xabadaada ay ku dhacdaa ku qoran.
Xabaddeeda kuma dhicin.
Adiga maxaa aad danaanada intaas la ku gelsho oo u soo gurmato xabadahaas in la rido oo qorigaaga u dhiibto, qori kale biskoolad u qaadato? Ninkan maxaa isku tihiin?
Saaxiibaanaan.
Ka dhinta ma taqaani ciyaal ka dhinta?
Ma aqaani.
Gabdhihii dagaalamaya mu tagteen, ma aragteen?
Gabdhihii meesha joogeen way kala carareen marka xabadaha aa ridnay.
Fadhigaaga intee waa adiga?
Buulo Burdowa.
Goorma kugu dambeysay? Mishaar ma qaata hadda?
Mishaar waa qaataa.
Hadda ma fasaxa ku joogtaa?
Fasaxaa ku jooga, haa.
Hubka aad adiga ku qoreedaa qof u dhiibta soo dad u dilay, ninkaa kale u dhiibtaa lagu haystaa. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Dadaa ka qabtaa?
Doodaa ka qaba.
Haye, doodada sheeg.
Ninkan markaa biskoolada u dhiibaayay waxaa ka waday waa isla soconay, asina qoriguu watay, ana biskooladaa watay. Markaas kabacdi waxaa dhacday ninkaa waa xanuunsanaya, waxaa dhahay biskoolada ii dhiib, qorigaan qabsa camal saaxib. Kabacdi qorigaa ka qaatay, waa soo wada baxnay, xaafadda usoo wada soconay. Xaafadda anaka usoo wada socono, xaafadeena agteeda oo gabadhi aa qabo oo uur leh keligeed guri aa ugu tagay, aa naagi iyo niman ee soo wadata gabadha kale ee las dagaalayaan, aa gurigii wada buuxaan aa u imaaday. Waxaa dhacday aniga qorigaa watay, qorigii laba baalootaa ka riday, labada baalootana fooqooda waa lahayaa. Kabacdi ninkaana biskooladda waxaa dhacday ciyeelaa kusoo ordeen, ninkan biskooladda waa lala qabsaday. Markii lala qabsaday ninkaa biskooladii si iskula jiijiidayeen, cunugii xabad ninkaa kor ugu rido isdheh, xabadiyaa marka intay ugu dhacday. Saasay wax u jiraan.
Adiga ninkan saaxiibaad tihiin miya? Waa istaqaanin miya?
Aa, waa isnaqaanaa.
Xaafad ma degan tihiin, hal xaafad?
Haa, hal xaafad.
Qorigiisa uu ku dhiibi miya qoriga Gorgor?
Aa, ninkaa qorigiisu ii dhiibay.
Adigana biskooladaada u dhiibtay?
Aa, ila ninkaa nin askari waay, sababtaasaa ugu dhiibay.
Marka dagaalka maxaa keenay meesha? Dagaalka muxuu ahaa?
Dagaalka gabadhaa qabo iyo gabar kale miyaa iyo wiilal ee isdagaaleen, oo gabadhaa qabane gabadhi kale way ka dacwootay, saldhigay ugu dacwootay. Kiiska se ii sheegtay way ka dacwootay. Kabacdina waxaa dhacday inay weerar kusoo ahaadaan. Ciyaal tooreeyey baangado wataan ee soo wada raaceen, saasayna qadarta u dhacday.
Qofka dhimanaya marka kuwa oo dagaalamaya ma ku jira asiga?
Haa, ilaa beesha qof taagan, ilaa ninkaas xaafadiisa ba ahaa beesha.
Dagaalkii oo xaaskaa ku jirto qayb ka ahaa miya?
Haa, beeshuu jooga, haa.
Muxuu wataa ku dagaalama asiga?
Dadkaa tooreeyey baangaday watay, ciyaal weer ahaan waay, oo ay kale gabdhaha saara soo wateen.
Ma aragteen gabdhihii kale oo dagaalamaya?
Way kala orday dadka.
Markaa xabadayseen miya?
Yah.
Xabadaha markuu ridi saaxiibkaa miya? Laba xabaa ridi ma dhihino adiga?
Laa, laba xabo qorigaana ka riday.
Yaa ku riduysaa xabadaas?
Ilaa luuqa markaas saa usoo galnaba anaga dhagax iyo tuuriyaan ugula bilaabay. Anina dadkan ha kala ordaan ahaan laba xabaa kor ugu riday. Ilaa haddaa abaaraya labada baalood toosa ugu ridi lahaa, laakiin anigana saas ahaan koraa xabad ugu riday.
Koraa xabadu ridi.
Laakiin waxaa dhacday marka aniga hadda aa rabo qorigaas ilaa wax ku dilo, qori iyo lix qasrada oo watay dhikaan oo ani ii dhiibay. Marka biskuuladii aan u dhiibay ninkaana dowladda waxay usii qori faal iyo afar qasrad ay farta ka saartay. Qasradii oo baalooto beeka oo wato Calaa qasradii xabadda oo faalka baaloota beekaa ima.
Faal u ahaa miyaa qorigu wata? Faalkii oo gorgor waa.
Beerlaa uu watay.
Qofka dhintay yaa dilay?
Ninkaana ugu fakatay xabadda.
Islaantaadii aadu hadda ma joogtaa?
Way joogtaa umaleynaa.
Iska fadhiis.
Saaxiibbadii habeenkaasi la joogay marxuumka ee ka wada yimid kubadda ayaa maxdarkan garsoorka ugu sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo jawiga siduu ahaa markaasi.
Salaxaa ka wada imaanay anigii, wiilka marxuumka iyo laba kale. Marka salax markaa ka imaanay, meel waxaa jirto dhallinyarada iskaga caweeyaan oo isgoos ah xaafadda dhexdeeda ah. Marka masaajida agteena ku yaalo, asna wiilka xaafadiisa ka dhaweyd meesha wiilka marxuumka, Ilaah naxariisto. Marka anaga markaa salaxa ka imaanay, roobaa soo daayay. Roob markuu soo daayay, aniga waxaa kaga xaroonay meel oo guriga agteena ah aa roob kaga xaroonay. Roobkii markuu joogsaday, kala tagga aa kala tegi rabnay, aa waxaa aragnay laba nin oo qoryo wato iyo dumar daba ordaayo. Hadal iskumaa darsan. Xabadda koowaad markay kor u rideen, anigii wiil kalaa orodna. Marka aa soo laabanana, waxaa aragnay wiilkiiyo xabadda ku taalo. Sidii yaa ula orodnay oo isbitaalka geynay.
Banooniyaa soo dheesheen miya?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Anigi jaamacada dhigtaa.
Wiilka xabadda ku dhacday ma banooniga idinla soo dheelay?
Haa.
Ciyaartoydu ka mid ahaa ay soo dheeshay?
Ciyaartooyda ka mid ahaa.
Markaa kala tegaysaan yaa yimidaa tiri?
Maba kala teginbo. Kala tagga aa kala tegi rabnay, markaas wuu roobka joogsada soo maaha. Markaa meesha ka soo baxnay, raggaanoon dul taagana aragnay iyo dumarka. Xabadda koowaad waxaa saasaan noo jiray, anigii garsoorahan camalee noo jireen. Xabaddii koowaad markii kor loo riday, aanaa soo orodnay. Kadib laba bushi dambaa dhacday. Marka saasay u dhaceen. Soo laabadka soo laabanana, wiilkiioo meesha yaalo.
Dumarka cararaya iyo raggaa hore mu taqaanin, ma arki jirteen?
May.
Xaafadda ma degan miya, aagga ma degan?
Wallaahi kuma arkin, laakiin aniga aagga waa deganahay.
Markay xabadaha maxay ka dhacayaan? Qoryo waaweyn may wataan mise biskooladay wataan?
Wallaahi markii roobka dhammaada aasaan usoo baxnay, waxaa aragnay mid funaanad cad wato oo yar kale qoriga kasoo siibanayo. Istaagi iyo wax hadal xataa manugu darsan, qorigii kor u riday. Marka anay taleefanaa wadanay, sidii aa usoo kala jeesanay aniyo wiil kale.
Ma kala aqoonsan kartaa qofka xabadaha siibanaya iyo kuwaas? Ma kala taqaan dadka, ma kala taqaanaa?
Maya.
Axmed, goobta uu faldambiyeedku ka dhacay waad joogtay, goobjoogaad ka ahayd, soo maha?
Haa.
Ma noo sheegi kartaa inta qofood eed ka koobnaydeen ee goobta aad ku joogteen?
Annaga saddex qof oo wiilka dhimanayo uu afar ku yahay.
Goobtaas aad idinka ku sugnaydeen ee wakhtigaas aad joogteen, ma jiray wax rabshado ah oo ka dhacay oo aad arkayseen amba aad maqasheen? Way jireen, soo maha?
Ma jirin.
Waxaad sheegtay in goobtaas ay soo galeen rag iyo dumar isla socdo oo qaarkood hubeysan yihiin oo xabada ridaaya. Xabadaha yay ku ridaayeen? Ma idinka idinku ridaayeen mise dad kaleeto oo ka baxsanay xabadaha ku ridayeenaa jira, soo maha?
Dad kaloo meesha lagu riday maba taagnaynbo, annaga lee taagnay meesha.
Xabadaha way iska ridayeen uun, soo maha?
Wallaahi ayagaa lagu weydiinaa, laakiin annaga inay nagu ridaayeen.
Xabadaha cidda lagu ridaayay idinka bes ay ahayd, soo maha?
Annaga bisaa meesha taagnayn.
Cid kale oo xabad lagu ridaaya ma jirin, soo maha?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay.
Xabadda ku dhacday marxuumka ka sokow, xabado ka horreeyay oo aada maqasheen ma jirta?
Maya. Xabadda koowaad saddex xabadaa dhacday.
Saddex xabadood waxay ka horreeyeen, soo maaha, xabaddii dishay marxuumka?
Maya, ma sheegi kari aniga marxuumka waxa ku dhacay, laakiin annaga xabadda koowaad markay dhacday aan annaga orodnay. Marka qof ordayna wixii dhacay ma sheegi kara, soo maha?
Dagaalka dumarka dhex maray ayuu qayb ka ahaay, sax miya midaas?
Maya.
Marxuumka ardayuu ahaay, fasax miyuu ku jira waqtigaas?
Fasaxu ku jira, haa.
Su-aal kale ma qabo, guddoomiye.
Ayuub, meeshan waxaa loo fadhiyaa, waxaa dhintay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaanaa la dilay. Ragga halkan laba qofaa xiran. Adiga markii falka uu dhacay intee joogtaa?
Ana waa la taagnaa, ninka saaxiibkay la taagnaa oo dhimanaya.
See wax u dhaceen?
Ka asxaabteen ahaan habeenka Axad soo gelaysaa salax leenahay, oo marka salaxeena iska soo dheelin habeenkaas sida caadada ahayd. Salax markaa kasoo baxnana, sida dhalinyarta toos xaafadaha ma loo wada galo, oo anagoo kabeena banooniga wadano xaafadeen meel agteeda istaagnay anagoo afara inteenaas, anagoo iska sheekaysayno sida caadada noo ahayd. Xaggaas meel xaggaas oo truuskeena dhinaca noogu aadan waxaa ka soo galay laba rag iyo gabdho isdidaa. Anaga meeshayna iska taagneen, dad wax isku ogna ma ahayn.
Dad oo banow ka soo baxa ahayn, waa iska taagnaan. Raggii markii mitiro noo jiraan waxaa ka war helnay in xabado nalku furay. Xabadihii nalku furay, xabaddii koowaad markaa aragnay anaga kow ilaan ma u diyaarsaneen raggaan way idin gudbayaan ama waxay idin weydiinayaan noo diyaarsaneed. Markaa aragnay inay xabad tahay, rag asxaabteeda labaa oroday iyo ninkan saaxiibkayga. Anigii markii xabadii furitaanka arkay, ani waa gambaday, gambada waa iskugu dhicna u gambaday. Xabadii koowaad, talabaad iyo ta saddexaad isdaba socdeen. Ta koowaadna taa aragna waayo inay dhacday, raggan saaxiibadeeda ka ordeen. Labadii kale isdaba socday waxaa ku war helay inay ninka saaxiibkeeda yaalo oo raggan ay dileen. Raggii iyo wixii isdidaya markii su-aalo dad la weydiiyena maana ahayn. Markay arkeen inay dileenna, sida caadada ahayd waa iska baxsadeen oo baxsada u baxeen. Ninkii saaxiibkeena mana caawin, gargaarna cid u fududeysay ma lahayn. Intoodu tiro badnaantooda way carareen, meesha ka fikadeen. Anigii markaasa soo kacay, arkay raggii inay carareen, kheyliyey, xaafaddii waa lasku soo baxay. Markaasaa bajaaj u dalabnay. Saas kabacdiina ninkii saaxiibkeeda waa la qaaday, isbitaalka Soomaali Sudanese ku geeynay asoo saasa oo nafta dirqi ku tahay. Intaa ogaa intaas waa.
Adiga maxaa taha, maxaa qabataa?
Anigi nin dhalinyaro jaamacad dhigta ah.
Jaamacadday dhigataa?
Jaamacad oo technical ah, hana technical la dhaho.
Nimanka oo xabadaha ridaayo maxay rabaan? Maxaa sabab?
Maba dhaqaanbo, anaga haddaan naqaan lahayn waaba ordi lahaynbo. Waxaa u sugnay ilaa xabadkood aa ka arkeyna. Waxay ahayd dad wax isku ogna ma ahayn, dad wax sameeyena ma ahayn. Markaa aragnay xabaddii inay firdhataana, waa midka saaxiibkee midda ku dhacday iyo ragga kalena carareen. Hubsashada hubsadeen raggaan baxsadka way ordeen.
Dumar iyo ragaa isla ordoy maho xabadda marka la ridoonayo?
Wayba soo daba socdeen, raggaana ka soo horreeyey dumarka. Markay arkeen inay ku dhacday way wada dideen.
Qaar la bursaa iyo qaar xabad ridaay miya marka iyaga ma isbursanoy?
Maba isburseen, waa isla socdeen.
Markii xabad idinku ridaan soo qayla lama socoto, ma hadlaayaano?
Hadalba maqale. Anaga warna manal weydiin, kalaamna manal ku darsan. Wax xataa anaga dad wax sugaaya xataa ma ahayn oo anaga firdho lahaynba. Marka xabadda koowaada ku war helnay iyo xabadaha isdaba socday, isdaba socodkiina waa midka saaxiibda midda ku dhaceyso, raggaan saaxiibadeeda kaleana la cararaayaan, raggaana hubsashada hubsadeen xabadda inay ninkan ku dhacday, ayagana way carareen iyo dumarkiina way kasii sii dideen meesha ka imaadeen usii.
Marka idinka haddii aadan dagaal la gelina oo aadan marka horeba buuq ku samaynina, idinka ma hor orodeen? Dad is eryana ma dhex orodeen marka?
Ayaga dhinacay ka imaadeen ay u ordeen, anagana raggaan saaxiibadeeda dadka ordaaya dhinaca u ordeen oo dhinacaan jiray. Anna ninkii gambada ahay oo ninkaan saaxiibkeena ninka ku dhacda waay.
Markii xabadaha ku dhacdo oo la qaadaysaan, dadkii xabadaha ridayo oo qofka.